Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi wasaxaabi ajmaciin. Waan idinka mahad celinayaa bahda Minnesota Somali Network TV inaan maanta halkan ku kulanay. Aniga magacaygu waa Farduus Ibraahim Cali. Waxaan rabaa inaan xoogaa announcement idinla wadaago oo ah dadka Soomaaliyeed, khaasatan ku dhaqan America, especially Minnesota area. Waxaan ka imid last 2 years aan joogay Laascaanood. Waxaan ahay agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada Khaatumo State of Somalia. Plus waxaan ahay gabadh ah nurse, register nurse, hooyo ah. Waxaan doonayaa inaan nolosha ka bedelo wax dadka Soomaaliyeed ama aan u iftiimiyo dadkeena naafada ah. Last 3 decades waxaan ku jirnay oo qof kasta ogyahay dagaal iyo dhibaato. Dagaaladana waxa keliyaynu ka faa'iidnay waxa weeye burbur, dhaawac iyo naafo iyo dhimasho ayaynu ka faa'iidnay. Ilmo agoona, hooye asay qaaday, ma garanaysaa, iyo qof naafo ah. Waxaan joogay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, taasoo runtii aada iyo aada qalbigayga ugu reebtay impact weyn ama boog weyn ugu reebtay, oo ah wixii halkaa ka dhacay ay kuna naafoobeen dad badan oo laxaadkooda ku waayay ay jiraan. Sidaa darteed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso road map ama waddo la rabo inay ku daryeelaan dadkooda naafada ah. Qofka bini aadamka ah marka uu naafoobo wuxuu noqdaa minority. Marka hore qabiil buu leeyahay, qabiil baa lagu dardargeliyaa, muxuu ahay, dad baa garab taagan. Waxaa laga yaabaa in facilityga uu maaragtay uu isticmaalayo o dhan xilliga uu dagaalka ku jiro la siiyo. Laakiin markuu noqdo, ma garanaysaa, naafo uu noqdo, wuxuu noqdaa qofaan qabiil lahayn, qofaan tol lahayn, qofaan qaraabo lahayn, qofaan isagu bodigiisu isu adeegi karin ama jirhkiisu isu adeegi karin. Sidaa darteedna dadkii markii hore uu halbowlaha u ahaa ee isagu hormuudka u noqday, ama dulmi ama yacnigii dulmi la-aanba ha ku gale ee yani dhibka uu u galay, minority buu ka yahay. Cid daryeeshaa ma jirto, noloshiisu way dhibaatootaa, yacni keligiibuu mas-uul iska noqdaa. Sidaa darteed waxaan doonayaa insha Allah inaan khibradayda iyo experiencekayga iyo tacliintaydaba uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u wareegayay ama u tabliiqeynaya waxa weeyaan inaan dhiso center weyn oo leeyahay Laascaanood Rehabilitation Center, oo lagu daryeelo dadka naafada ah, hadday yihiin kuwii dagaalka ku waxyeeloobay, hadday yihiin kuwa ku dhashay iyagoo naafa a dhashay, hadday yihiin kuwa aan lahayn ubadka daryeela lahayn oo ummadda ku dhex dhibaataysan ee waaweyn. Taas centerkaas oo aan u bixiyey centerkii reebi lahaa ama liqi lahaa murugada dadka minority-ga ah ee naafada ah. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, waynu naqaanaa si aynu dadka u dilno ama aynu inagu isugu dirno ama aynu inagu u qabsano wax, laakiin ma naqaano sidaynu afterlifeka markay dhibaatoobaan aynu u xambaaran lahayn. Sidaa darteed centerkan waxaan rabaa inuu noqdo centerkii furayey indhaha ummadda Soomaaliyeed ay u daryeeli lahaayeen ummadooda naafada ah. Keliya maaha qofkii dagaal ku dhaawacmay ama hadda maaragtay Xamar oo kale, Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed wey. Dad maalin walba qarax iyo waxbaa ka dhaca, qasab way jiraan kuwa laxaadkooda ku waayey, paralyze noqday, naftooda u adeegi karin, fiqiir kasoo jeedo xamaalanayay, ma garanaysaa, road miinay kula kacdaa. Any qofka uu ku dhibaatoobo wuxuu u baahan yahay sida aynu inagu maamul goboleedada iyo isugu faanayno qabiilada inaynu isugu faano insha Allahu tacaala. Aan ka rajaynayaa inaynu dadkeena naafada ah ee noqday minority-ga noqday, ee qolka ku urursan, ee duqsigu ku urursan yahay, ee barsoorka ku dhacay, sariirtu cuntay, inaynu u adeegno biidni Illaahi tacaala, oo aynu Ilaahay dartii ugu adeegno. Sidaa darteedan waxaan ka codsanayaa dadka jooga Minneapolis inaan leeyahay meeting weyn Fridayga soo socda. Waxay ka arki doonaan TV-ga iyo flyerkaba halkaas. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, inta samaha jecel, inta wadnaha wanaagsan leh, inay arkaan oo yimaadaan warbixinta aan siin doono iyo presentationka ku saabsan dadka naafada ah, iyada oo qof waliba u pictureka u qaadan doono isagu meeshuu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeedaba. Not only SSC, meel kasta dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Even kuwan anigu maanta aan u adeegayo, kuwii dilay ee dulmiga ku dilay laftoodu qaar baa naafoobay, iyaga laftoodu daryeel bay u baahan yihiin, oo ma odhanayo yacnigii qofku ma geyo daryeel ma geyo. Marka waxaan u baahannahay inaan noqono dad wadnahooda u fura dadkaas minority-ga noqday, qolalka ku ururay, sariirta ku ururay.
Kursiga ku ururay, aan gacantooda ku adeegan karin, muxuu ahaaye, ku maydhan karin, wax ku cuni karin. Marka insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay bulsho noocyadeeda kala duwan oo dhan, reer Minneapolis habeenkan waxaan jeclahay inaan is aragno biidni Illaahi tacaala. Aniga oo doonaya insha Allah waxaad adigu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaato, aniguna aan ugu dhawaado, inaan isla kaashano. Even though haddaad rabtid xitaa aad aragtid bal waxa iyo warbixintan ku siinayo, homeworkana aad u qaadatid, not aniga inaad garab istaagtid. Garab istaagaygu waxa weeye xitaa haddaad adigu gobolkaad kasoo jeeday kuwa naafada ah ee jooga aad daryeelisid, taasaa aniga garab istaag ii ah. Qof kastoo Soomaaliya oo naafaa dhibaataysan oo qol ku jira oo muxuu ahay sariirtu cuntay oo googo'ay ood social media ka daawataan oo laxaadkiisa ka naafoobay baan rabaa inaynu isu taagno biidni Illaahi tacaala. Qof walbana qof baa bilaaba, diinteenna ayna bartay. Marka waxyiga Ilaahay baa soo dejiyey, Malaka Jibriil usoo dhiibay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inagana ina soo gaadhsiiyey. So waxa weeyaan maanta waxa aynu wadano ee diinteenna munasilka ah ee macaaniya kitaabkeenna aynu xambaarsannahay, Nabiyullaahi caleyhi salaatu wasalaam baa lainoogu soo dhiibay. Qof kastoo ummadda ka midana inuu wax fiican ummadda kusoo dhex daayo oo waxay ummadda u aydo ama fikrad ka qaadato uu keeno ayaa ka fiican inuu keeno wax ummadda lagu spread gareeyo oo ah inaan waxba loo qabanin ama dadkeena aan la ogaanin. So insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inaan isaragno maalintaas. Jazaakum Allah khayr baan leena.